Waa kuma Florian Wirtz oo noqday saxiixii labaad suuqa xagaaga ay sameeyaan kooxda Liverpool? Xisaabta ku darso. Liverpool ayaa xiddigani kusoo iibsatay adduun lacageed dhan 116 milyan ay kaga soo iibsadeen kooxda Bayer Leverkusen ee ka ciyaarta horyaalka Bundesliga kana dhisan gudaha dalkaasi Germany. Waxaan rabnaa, saaxiib yaal, sida asxaabta fariimo luuqa igu soo direen, inaan analysis ku sameeyo ciyaaryahan Florian Wirtz. Falanqeynta ciyaaryahankana ku sameyn doonana saddex qaybood ayaa markaana u kala qaadi doonaa. Tan koowaad oo ah CV-giisii ciyaaryahanimo, meeshuu kasoo bilaabay ilaa hadda heerkuu joogo. Tan labaad oo ah ciyaaryahankani meeluhu ku fiican yahay iyo meeluhu ku liito. Tan ugu dambeysa muuqaalkeena ku jeexi doonaa waxay tahay systemkuu dheelo macalimo Arne Slot iyo habkuu u dheelo Florian Wirtz ma yihiin kuwa isqaadan kara ayaa markaana muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Kama marna goorme ay soo bandhigi doonaan Liverpool, lambarkee ayuu qaadan doonaa, mushaar ahaana toddobaadkii meeqa ayuu ka qaadan doonaa ayaa markaana muuqaalkani ku sheexi doonaa. Waxaan rajeynaa ilaa ay dhammaadka muuqaalka inaa la joogi doontid oo waxuna iga faa'iidi doontid. Haddii ay tahay markii ugu soo boqot, saaxiib, YouTube-ka subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, like share waa dhankiina, si saxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaani ama baryaheena bulshada ku wada saaxiibno. Qaybta hoose commentigana waa nagu reebi kartaa falanqeynta ciyaaryahankani iyo wixii kaaga baxay, iyo markaana haddii uu Liverpool kusoo bixi karo iyo Premier League haddii uu la qabsan karo. Qaybta hoose commentiga waa nagu reebi kartii. Markaana, saaxiib yaal, CV-giisii ciyaaryahanimo Florian Wirtz markaana ku bilaabno. Magaciisa ama full namekiisa waa Florian Richard Wirtz. Wuxuu u dhashay 3dii May 2003dii. Ciyaaryahankani waa 22 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Böllingen ee gudaha dalkaasi Germany. Dhirirkiisa waa 1.77 mitir, 5 feet 10 inchi waayo ciyaaryahankani. Boosku kuu dheeli karana waa attacking midfielder mise lambarka 10aad ee diishaha ayuu markaana ciyaaryahanka kuu dheeli karaa. Waayihiisii ciyaareed haddii aan u imaano, 2008dii ayuu bilaabay ciyaaryahankani. 2008dii ilaa 2010kii wuxuu ka tirsanaay akademiyadda CV Cologne oo ka mid ah akademiyadaha ka dhisan gudaha dalkaasi Germany. Kadib 2010kii kooxda FC Cologne ayaa soo qaadatay. 2010 ilaa markaana 2020 oo 10 sana ah wuxuu ka tirsanaay kooxda FC Cologne oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara gudaha dalkaasi Bundesliga ama horyaalka Bundesliga eena ka dhisan gudaha dalkaasi Germany. Ugu dambeyn 2020kii kooxda Bayer Leverkusen ayaa lacag dhan 200,000 kaga soo iibsatay kooxda FC Cologne Florian Wirtz. 200,000 ayay markaana kusoo iibsadeen. 2020kii ilaa 2025kii waa ku guda jirno, wuxuu u ciyaaray 140 kulan ayuu u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen. Waa halkii uu isku bara falaqayaasha kubadda cagta, waa halkii uu isku bara dhammaan kooxihii baadigobaya ciyaaryahankan inay soo iibsadaan, Real Madrid, City to Bayern Munich ilaa Liverpool oo ugu dambeyn uu ku biiray oo ka ciyaarto horyaalka Premier League kana dhisan gudaha dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Merseyside. Waayihiisii ciyaareed iyo CV-giisii ciyaaryahanimo Florian Wirtz aan halkaas ugu baxno. Saaxiib yaal, intaa gudugelin meeluhu ku fiican yahay iyo meeluhu ku liito kiisa xil ciyaareedkani ayaa Florian Wirtz la fiirin doonaa. Ciyaaryahankani dhammaan tartamadoo idil 45 kulan ayuu u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen. 16 gool ayuu u dhaliyay ciyaaryahan Florian Wirtz, 15 caawinna waa u sameeyey dhammaan tartamadoo idil. Isku dar 45 kulan uu ciyaaray xil ciyaareedkani, 31 gool ayuu ku lug yeeshay, 15 uu caawiyey iyo 16 gool ayuu dhaliyey. Horyaalka Bundesliga 31 kulan uu ciyaaray ciyaaryahankani, 10 gool ayuu dhaliyey, 13 caawin ayuu sameeyey horyaalka Bundesliga. Xisaabta ku darso, wuxuu markaana qaatay ama uu ka mid ahay xidigaha ugu fiicnaay horyaalka Bundesliga. Sidoo kale wuxuu markaana noqday ciyaaryaankii ugu fiicnaay kooxdiisa Bayer Leverkusen. Intaasi kuma ekaanin, ciyaaryahankani waa ciyaaryahanka markaana man of the matchka ugu badan qaatay xilli ciyaareedkani 2024 iyo 2025, tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, UEFA Champions League. Shan jeer ayuu qaatay ciyaaryahanka ugu fiican garoonka, wuxuuna xisaabta ku darso waxayna kooxdiisii ay ku hareen wareegga 16ka. 16 ayay ku hareen, wuxuuna yahay ciyaaryahanka markaana ugu qaadashada badan, xidiga ugu fiican garoonka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 2024 iyo 2025, tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub, UEFA Champions League ay ku guuleysteen kooxda PSG. Waayihiisii markaana aan ugu baxno waxqabadkiisa xilli ciyaareedkani. Ciyaaryahankan wuxuu ku dheeli karaa saddex boos oo kala duwan ayuu ku dheeli karaa: garab midig, garab bidix, lambarka 10aad. Marar qaarna waxa u adeegsan kartaa lambarka 9aad. Sidoo kale waxay u adeegsan kartaa second striker.
Taasi oo ka dhigan inuu yahay ciyaaryahankani ciyaaryahan boos kasta kuu dheeli karaa markii loo fiiriyo afka hore. Intaa gudagelin analysiska ciyaaryahankani mase falanqeynta ciyaaryahankani, sawirkani koowaad isla fiirino. Waa 2023-kii iyo 2024-kii, markii wacdaraha ay dhigayeen kooxda Bayer Leverkusen ayna ay ku guuleysanayeen horyaalka Bundesliga. Xisaabta ku darso. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay xidig ugu fiican horyaalka Bundesliga xilciyaareedkaasi. Hadda dhammaan, saaxiibyaal, sawirkani aa ujeediin, calaamada madowda waxa saaran mise dhibcaha madowga waa dhammaan boosaskii uu ciyaaray Florian Wirtz xilciyaareedkii lasoo dhaafay 2023 iyo 2024, macalin Xabi Alonso oo kooxdii Bayer Leverkusen markaana hogaaminaya. LMF ayuu ku dheelay oo qad dhexa oo garab ah, garab midig oo ku dheelay, second striker u dheelay, wuxuu u dheelay lambar 9 u dheelay, lambar 10 u dheelay, RMM u dheelay, lambar 8 u dheelay, garab midig u dheelay. Si guud dhammaan sawirkan ujeediin oo dhibcaha saaran waa boosaskii u dheelay ciyaaraan Florian Wirtz kooxda Bayer Leverkusen xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Maxaa ku dhahay? Afar boos oo kala duwan ayuu ku dheeli karaa: garab midig, garab bidix, lambar 10, second striker iyo markaane lambarka sagaalaadba waa u dhigan kartaa. Waa marka sidoo kale waxaan isla fiirinaynaa Liverpool iyo shaxdeeda xilciyaareed dambe sida noqon doonta. Qaybta ugu dambeeya muuqaalka ayaa markaan isla eegi doonaa. Marka ciyaaryahankani aan u imaano meeluhu ku fiican yahay, meeluhu ku liito. Waxaan ku hormaraynaa meeluhu ku fiican yahay ciyaaryahankani. Horta ciyaaryahankan wuxuu kuu dheeli karaa lambarka 10aad, waa halkay usoo gateen kooxda Liverpool. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu u dhexeeyaa leeyahay between inside the line, oo ah labada line ee labada kooxood. Qadkii dhexe kooxdiisa wuu kasoo sigtay, shootaha kooxda kalena muusan galin, between inside the line. Hadda sawirkan koowaad saa ujeediinba waa kana lambarka 10aad uu wataa Florian Wirtz, dhexda ayuu markaana ku jiraa. Qadkii dhexe waa kasoo sigtay, mana u dhowaanin shootihii kooxda kale. Markaana ciyaaryahankan waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahan booskiisa ka adag oo markaana lambarka 10aad dheelo, between inside the line markaana ku jiro, oo markaana calaamada dhexdeeda markaana ciyaaryahankan taagan. Marka meeluhu ku fiican yahay aan u imaano ciyaaryahankan lambarka 10aad u dheelo waa nin sheegay. Hadda ciyaaryahankan meeluhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah aragtida fog. Florian Wirtz wuxuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah vision dheer ayuu markaana leeyahay. Hadda sawirkan koowaad wax yaraa isla eegno. Florian Wirtz aa kubadda haayo, su-aalaha ku weydiinaa, banooni intuu dhigaa. Wax yar isla fiirino. Waxaad dhihi kartaa banooni saaxiibkiisa siinaa, laakiin ma ah banooni isaga haayo. Waa kana saaxiibkiisa, isla markiiba wuxuu siinaa ciyaaryahankani oo markaan difaaca gadaashiisa ayuu dhigaa. Wuxuu leeyahay, "Saaxiib, adi ninkaasi aad, laakiin ninkan kale dhulkan kala banaana ujeedaa." Florian Wirtz mar kale waa kana, saaxiib yaal, isagoo banooniga haayo oo markaan isla markii dhaxkatuur qiyaamo siinayo saaxiibkiisa oo lambarka 9aad dhiilaya ciyaaryahankani. Hadda sidoo kale ciyaaryahankani qayb weyn ayuu ka qaatay in ciyaaryahanka lambarka 9aad uu dhiilayo kooxda Bayer Leverkusen oo sanadkii hore lasoo dhaafay ku guuleysto gooldhaliyaha ugu sareeya horyaalka Bundesliga. Hadda sanadkanba qayb weyn uu ka qaatay, caawin badan uu sameeyey ciyaaryahankani. Hadda marka waxaan dhahay tan koowaad meeluu ku fiican yahay waxaa ka mid ah aragti dheer uu leeyahay ciyaaryahankani. Hadda sawirkooda waana tusay isagoo baas baasahay. Mar kale waa kana isagoo dhaxagtuur qiyaamo sameynayo Florian Wirtz. Waa kana socotaa, afkeedu taagan yahay, calaamadan uu ku jiraa. Laba option oo istaa ciyaaryahankani, laakiin qiyaamadan ciyaaryahankan hoos jira ayuu markaana siinaa. Iyadoo muuqaalna waa tanaa ciyaaryahan Florian Wirtz kubadda isagaa lasoo siinaa, wuu qabanaa, wuu la dhaqaaqaa, saaxiibkiisa isla markii ugu dhex tuuraa, ugu dambeynna goolaa la dhalinaa Florian Wirtz. Tan koowaad uu ku fiican yahay ciyaaryahankan waxay tahay aragtida dheer, oo ah aragtidii fog, inuu yahay ciyaaryahan la socdo saaxiibadiisa weerarka ciyaaraya, mar kaste dhaqaaqa ay sameynayaan. Waxaa leeyahay ciyaaryahankani meelahan waa meelahay ka sameyn yihiin Kevin De Bruyne ayaa leeyahay, oo ah aragtida iyo mar kasta inuu la socdo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciyaartooyda weerarka u ciyaarayo kooxdiisa, oo isagana lambarka 10aad u dheelayo oo mas-uul ka yahay. Tan labaad uu ciyaaryahankan uu ku fiican yahay waxay tahay inuu qayb weyn ka qaadan kara dhisidda markiiba kooxda banooni soo dhisayso oo markaana weerarka lagu soo xirayo. Hadda waa kana mar kale ciyaaryahankani, iyadoo sawirna waa isla eegi doonaa. Waa kana hadda ciyaaryahankani qad dhex uu ku jiraa banooniga, kooxda Bayer Leverkusen gadaalay kasoo dhisaysaa. Banooni waa kana, isagaan qaadaya banooniga oo usoo wantuu qaatay, waa kana isagaa la siinaa. Isla markii ciyaaryahankan wuxuu ku xiraa dhinaca weerarka. Hadda ciyaaryahankan sidoo kale waxyaabuhu ku fiican yahay oo waxaa leeyahay lambar 10ada kale ee hadda dheelo oo ugu fiican yahay waxaa kamid ah ciyaaryahankani markasta space ku abuuraa, markaste uu iskaa tusaa, markasta wuxuu kuleeyahay cabsi ma dareemayaba, markasta wuxuu kuleeyahay banooni ani isi, anaa u baahan, anaa weerarka ku xiray, anaa lambar 10 dheelaya, anaa mas-uuliyadda isaanata. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahankani waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa kamid ah markasta inuu joogo dhul banaan oo markaana rabo inuu banooni la siiyo, isaga weerar ku xiro. Hadda wax yar iyadoo sawirna isla eegi doonaa. Hadda sawirkan dayaa iyadoo muuqaal waa kanaa. Hadda banooni saaxiibkiisa soo dhisooyo, gadaal iska fiiriyey, isla markii almost checking uu sameeyey waxa meesha taagan dhan.
Waa uud soo qaatay, isagaa lasoo siiyey banooniga. Waa kana isla markiina weerarku kasoo xiray iyadoo muuqaal ah. Mar kale waa kana iyadoo sawira. Ciyaaryahankan wuxuu raacanayaa saaxiibkiisa, ninkan uu raacanayaa. Florian Wirtz uma jeedaba dhulkaas oo kasoo dhaqaaqay, dhulkan oo imaaday. Xhaka banooniga hayo, Florian Wirtz loo siinaa, weerarku ku xiraa. Marka ciyaaryahankani tan labaad uu ku fiican yahay waxay tahay inuu space ku abuurayabo. Mar kaste oo ku dhahay banooni ani isii, anaa weerarka ku xiraya. Mar kasta wuu iskaa tusaa, mar kasta wuxuu rabaa inuu dhaqaaq sameeyo, mar kasta wuxuu rabaa inuu kooxda caawiyo. Florian Wirtz waa meeluhu kale ku fiican yahay ayaa lagu leeyahay. Meeluhu kale ciyaaryahankan uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah, mar kasta waxaa ku dhahay wuxuu markaana qayb ka qaataa markay kooxda banooniga ay soo dhisayso. Waa meeluhu markaana faa'iido uu qabi doono macalimu Arne Slot oo ah hogaamiyaha markaana Liverpool. Hadda ciyaaryahankan waa kana diish waaye, dhexduu soo galaba banooniga, wuxuu rabaa inuu banooniga soo qaado uu weerar ku soo xiro. Waa kana iyadoo sawir dhexduu ku jiraa Florian Wirtz, lambarkiisa 10aad wuuba kasoo tagaba. Waa kana banooniga isagaa soo qaadaya, saaxiibkiisa oo siina waa uwantuu qaadanaa. Mar kalena waa kana, saaxiibaya, Florian Wirtz oo markaana dhexda box-ka taagan oo markaana kasoo dhaqaaqay dhexdii u dhexeeyey, labadii leen u dhexeeyey kasoo dhaqaaqay, shota oo imaaday, isagaa la siiyey banooniga. Mar kale isagaa qaadaya banooni, markaana qaybinaya. Waa faa'iidooyinkay ku helayaan. Mar koowaad waxaa ku dhahay ciyaaryahankani vision dheer uu leeyahay oo aragti dheer, oo mar kasta wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa ee ciyaartoyda weerarka dheelaya. Tan labaad waxaa ku dhahay ciyaaryahankani mar kasta space uu ku siinaa, dhuluu ku abuuraa, wuu iskaa tusaa, mar kasta inaa banooni siisid ayuu rabaa oo dhinaca weerarka ku xiro. Tan saddexaad waxaa ku dhahay ciyaaryahankani markii kooxda banooni dhisayso qayb weyn ayuu ka qaadanaa oo dhisida banooniga. Haddii markaan difaacyada ciriiri ku noqdo, isagaa banooni soo qaadayo, weerarka ku xiraayo, markaan isagaa banooni soo dhisayo. Tan ugu dambeyso oo meelaha kale uu ku fiican yahay ciyaaryahankan waxaa ka mid ah long ball. Hadda Liverpool markii banooniga ay soo dhisayso xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, markii kooxda high pressing adag kusoo sameyso oo markaana cadaadis badan lasoo saaro, ugu dambeyn oo inta lasoo wada dhiso, Saalax meeshiis booskiisuu joogaa, ugu dambeyn banooni waa lasoo dhisa, waa la qabanaa, isla markii Saalaxa loo gudbinaa. Hadda waxaa laga leeyahay Trent Alexander Arnold waa baxay oo ciyaaryahan long ball ahay, mar kasta la socda dhaqaaqa iyo xawaaraha Maxamed Saalax, laakiin waxaa imaaday ciyaaryahan Florian Wirtz oo markaan lambar 10 dheelayo oo ugu dambeyn markaana mar kaste dhaqaaqa Saalax la socon karo. Ciyaaryahankani waxyaabaha kale ku fiican yahay waxaa ka mid ah long ballka, oo ah markaana banooniyada labada dhinac loo gudbinayo, mar intuu ku xiraa, mar intuu ku xiraa. Long ballkiisana waa kubada saxan. Sidoo kale mar kastana dhaqaaqa ciyaaryahanka saaxiibkiisa uu la socdaa ayaa leeyahay ciyaaryahan Florian Wirtz. Waa faa'iido kale ku heli doonaan kooxda Liverpool, waana meelaha kale uu ku fiican yahay ciyaaryahan Florian Wirtz. Meelahu kale uu ku fiican yahay ciyaaryahankan waxaa ka mid ah gool dhaliye waaye. Isagoo lambar 10 ku dheelaya, ciyaaryahankan wuxuu ku yahay gool dhaliye. Hadda 10 gool u dhaliyay kooxda Bayer Leverkusen ciyaareedka lasoo dhaafay horyaalka Bundesliga bis 10 gool u dhaliyay, 13 caawina uu sameeyey. Shaqadiisa caawinta wuxuu ku sii darsaday gool dhalin. Mar kastana waa ciyaaryahan run behind sameynayo oo ah difaacyada gadaashooda ka cararaya, ka dhumanayo, oo rabo inuu gool dhaliyo, oo rabo inuu saaxiibkiisa caawiyo. Waa kana mar isagoo run behind sameynayo oo saaxiibkiisa ka dhumanayo. Hadda sawirkan waa kana, saaxiibyaal, banooni lambar 9-ka hayo. Waa kana Kimardo oo siina banooniga. Isla markiiba ciyaaryahanka lambar 9-kii Wirtz isku boos taagan yihiin. Waa kuwana calaamadan igu jirto, tareega halkaasuu taagan yahay. Florian Wirtz oo dhaqaaqa shota ogolaa, baas banaan lasoo dhigaa, isagaa dhalinaya. Meelaha kale ku fiican yahay waa ciyaaryahankani waxaa run behind uu markasta sameynaa, difaacyadu ka dhumanaa, wuu ordaa, wuuna iska ilaalinaa offsideka. Sidoo kale faa'iidada ugu dambeysaan iga hilmaamay, saaxib yaal, waxay tahay ciyaaryahankan waxyaaba ku fiican yahay waxaa kamid ah labada lugu ku ridaa. Sidoo kale waa ciyaaryahan mar kaste ciyaaryahanka saaxiibkiisa ka ilaalinayo offside mise dhulka markaana inuu offside noqdo oo cidlo noqdo. Florian Wirtz meelo badan uu ku fiican yahay ciyaaryahankani. Tan koowaad waxaan dhahay aragti dheer uu leeyahay. Tan labaad waxaan dhahay space uu ku abuuraa, markaste wuxuu rabaa inuu iskaa tuso oo banooniga qaado. Tan saddexaad waxaa ku dhahay long ball uu yaqaanaa. Tan afraad waxaa ku dhahay labada lug ku dheeli karaa. Tan shanaad waxaa ku dhahay markasta banooniyada banaanka ku darbeenaa. Hadda ciyaaryahankan 15 gool uu dhaliyay dhammaan tartamado idil, lix gool ka mid ah waa goolasha laga dhaliyay outside the box, oo ah diilinta 18-ka banaankeeda hore ayuu ciyaaryahan Florian Wirtz markaana ka dhaliyay. Florian Wirtz markaana waa faa'iidooyinkay ku qabi doonaan kooxda Liverpool iyo ciyaaryahankani meeluhu ku fiican yahay waay aragti dheer, space inuu ku abuuro, banooniyada banaanka laga darbeeyo, saaxiibadiis in lala socdo, run behind in la sameeyo, dhulka la jabsado, plus labada lug inuu yahay. Bidix iyo midigtiisa ciyaaryahankani waa isku wada mid, bidixuu kugu dhalinaa, midiguu kugu dhalinaa Florian Wirtz. Markaane aan ugu tagna markaan ciyaaryahankani meeluhu ku fiican yahay iyo markaane meeluhu ciyaaryahankan Liverpool ay faa'iido ku heli doonaan, iyadoo theory iyadoo practical markaan waan aan u imaano. Markaan ciyaaryahankani meeluhu ku liido waa meeluhu ku liido waxaa kamid ayaa leeyahay ciyaaryahankani off the ball.
Off the ball ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah banooniyadan header ee laisla booda madaxa ah oo inta hawada laisla galo oo banooni madaxa lagu guuleysto. Ciyaaryahankan waa labada meel uu ku liito, raacshada ay leeyahay. High pressingka markii loo imaado, ciyaaryahan macalimo Arne Slot xilli ciyaareedka hore wuxuu u sameynayay Szoboszlai oo diish ah balaa saddexda weerarka lagu daray. Hadda ciyaaryahan Florian Wirtz dhinaca high pressingka ciyaaryahankan uu ku liita ayaa leeyahay, laakiin Slot systemkiisa waa macalin ugu shaqeyn karaa ayaa leeyahay ciyaaryahan Florian Wirtz. Laba meel ku liida: off the ballka oo ah markii kooxdiisa banooni laga haysto inuu raacsho adag sameeyo oo markaana uu gadaal usoo laabto oo shape-ka soo bixiyo, iyo markaana tan labaad oo ah ciyaaryahankani in markii banooni madax lala boodo oo ugu dambeyn ciyaaryahankani laga guuleysanayo. Maaha wax isaga hadda lagu dhaliilayo, laakiin waa meelaha ku liito. Wax oo hadda oo dhaliil ama lambar 10 in la dhaho banooni oo difaacshuu ku xun yahay dhaliil ma noqoto. Sidoo kale lambar 10 in la dhaho banooni madax la boodo ku xun yahay dhaliil ma noqoto, waayo waxay dhaliil noqon karneed isagoo difaac hadduu meelahaas ku liidan lahaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay isagoo lambar 10 dheelayo off the ballka kastoo wuu ku liitaa, laakiin waa 22 jir. Hadda falaqeeye Sky Sport fadhiya wuxuu leeyahay 22 jir waa improvement ku sameyn karaa in raacashadan iyo off the ballkan iyo banooni markii kooxdiisa laga haysto oo markaana ciyaaryahankan iska hormariya. Sidoo kale wuxuu dhahay Slot markaana la joogaa wuu ku horumarin karaa macalinkani oo improvement badan uu ka sameyn karaa inuu ciyaaryahankan banooni raacsho badan sameeyo, high pressing uu sameeyo. Hadda Slot lambar 10-ka markaste markii kooxdiisa banooniga high pressing ay sameynayso oo kooxda kale loo diidaya in banooni soo dhisto, lambar 10 Szoboszlai ayaa dheelaya sanadkii hore, isagaa markaana high pressing qayb ka qaadanaya. Saddexda weerarka Saalax, Diaz, Darwin Núñez amse Jota ninkii dheelaya sagaalka lagu duray Szoboszlai. Hadda marka ciyaaryahankani high pressingka qayb ayuu ka noqon karaa, cafwan, waa niga gelina, qayb ayuu ka noqon doonaa. Marka ciyaaryahankani meeluhu ku fiican yahay waa isla aragnay. Meeluhu ku liitana waxaa ka mid ah ciyaaryahankani off the ball oo markii kooxda banooniis laga haysto inuu raacsho adag sameeyo. Raacsho adag markuu sameeyana inuu gadaal usoo laabto, shape-ka soo bixiyo oo kooxdiisa markaana booska banaan uu soo bixiyo, waa meeshuu ku liito. Tan labaadna waxaa ku dhahay banooniyada header ee laisla booda madaxane ciyaaryahankan wuu ku liitaa, wuu gaaban yahay ayaa leeyahay. Waxaasi ayaa markaana keenayo. Sidoo kale banooniyada 50-50-ga ee jirka markii laisla imaado ciyaaryahankan wuu ku liitaa. Wax weyn maa, saaxiibyaal, lambar 10 waa improvement uu ku sameyn karaa, horumar balaaran ayuu ku sameyn karaa. 22 jir waa Slot markaan u imaaday, horumar badan ayuu ku sameyn karaa ayaa markaana ciyaaryahankan la leeyahay. Tan ugu dambeysa muuqaalkeena ku jeexi doonaa markaana waxay tahay ciyaaryahan Florian Wirtz. Habkuu u dheelo macalimo Arne Slot iyo habkuu u dheelo Florian Wirtz ma yihiin kuwa isqaadan kara ayaa markaana muuqaalkan ku qaadan dhihi doonaa. Waxaa leeyahay Slot hay sidaa nii sheegaba, ciyaaryahankani faa'iidada koowaad Slot ku heli doonaa waxay tahay markasta inuu space abuurahay oo ah markasta inuu iskaa tusahay. Hadda Premier League waa taqaanaa, saaxib yaal, Premier League ninka daawada daawado, high pressing lugta lugta loo soo saara, afkaroo lagu soo qabanaa, waxaa lagu diidaa in banooni oo markaana ay soo dhistid. Ciyaaryahankani markii banooni high pressing kooxda la saaraba space uu abuuraa, golaayo iska tusaa, difaacu iskaa tusaa, duwow iskaa tusaa, Trent dheris iskaa tusaa, Ota dheris iskaa tusaa, banaanku kusoo istaagaa, banooni aan isu kuleeyahay. Banooni markii la siino isla markii ciyaaryahankani labuu ku leeyaa inuu dhaqaaqo mise inuu long ball isla markii scan uu sameeyo kor oo sii fiiri meelaha banaan scan uu sameynaa, banooni isii leeyahay, isla markii uu gudinaa. Hadda ciyaaryahankani faa'iidadu ku heli doonaa waxay tahay, macalin Arne Slot meesha koowaad iska fahmi doonaa waxay tahay ciyaaryahankani inuu space abuuraayo oo mar kastana kooxda haddii high press lagu sameeyo oo markaana istusaayo oo banooni ay qaadayo. Tan labaad, faa'iida labaad uu ku heli doonaa waxay tahay, hadda iyadoo sawir waa kanaa banooniga waxaa waaye Curtis Jones. Liverpool banooni bilow ay soo sameysaa. Curtis Jones waaye ciyaaryahankani. Waxaa la rabaa banooni inuu qabto, isla markii Maxamed Saalax uu ku xiro. Waa kana isagaa qabanaya, isla markii uu gudinaa, Maxamed Saalax ayuu ku xiraa ciyaaryahan Curtis Jones. Marka Liverpool faa'iidada kole doontaa waxay tahay meelo isku fahmi doonaa Slot wuxuu yahay ciyaaryahankan lambar 10-ka markuu dheelaya inuu yahay mar kaste ciyaaryahan la socon doono Maxamed Saalax oo markaana banooniyada u gudin doona ayay tahay. Tan ugu dambeysa waxay tahay oo markaana Slot ciyaaryahankan isku fahmi doonaan waxay tahay banooniga markii la dhisayo inuu build upka qayb ka qaadan doono. Hadda waagii Bayer Leverkusen waana tusay, markastoo banooniga kooxda high pressing lagu sameeyo dhexdu soo galaa, banooni wuu soo qaadaa, weerarku ka soo xiraa. Marka Slot waa faa'iido kale uu heli doono oo markaana oo macalin Slot iyo meelaha markaana oo ciyaaryahanka iska fahmi karaan ay yihiin. Haddaa si guud soo koobo, Slot iyo Florian Wirtz habka u dheelo iyo systemka u dheelo Slot waa kuwa markaana isqaadan kara ayaa leeyahay, wayna isku soo bixi karaa markii loo fiiriyo habka usoo banooni qaadanaya ciyaaryahankani iyo habka uu qayb qaadanayo pressingka iyo habka uu qayb qaadanayo markii kooxda banooni soo dhisayso in weerarka lagu xiro. Ugu dambeynna waxaa kusoo gabagabeynaya muuqaalkeyga shaxda Liverpool. Laba ayay markaana ciyaaryahankani isku bedeli doonaa. Mar waxaa leeyahay lambar 9 ayay usoo adeegsadeen inuu markaana u dheelo, marna waxaa laleeyahay lambar 10. Tan koowaad oo ah waa lambar 10 ayuu dheeli doonaa. Haddii suuqani xagaaga lambar 9 ay weyso kooxda Liverpool, ciyaaryahankan wuxuu dheeli doonaa lambar 9aad. Lambar 10 waxaa dheeli doono Szoboszlai.
Mise second striker ayuu dheeli doonaa? Saddexda boos oo ciyaaryahanka Liverpool ay markaana usoo adeegsato waxaa kamid ah: kow, lambar 10. Haddii lambar 10 oo markaane uu dheelayo ciyaaryahankani, lambar 9 waa in la helaa. Haddii lambar 9 la weeyo, isagaa lambar 10 dheeli doono. Lambar 10 maran qaar waxaa dheeli doono markaana ciyaaryahan Szoboszlai. Florian Wirtz wuxuu dheeli doonaa lambar 9, mar qaarna wuxuu dheeli doonaa second striker. Hadda inay fahantaan rajeyna. Second striker uu dheelaa marar qaar, marar qaar lambar 9 uu dheelaa. Waa haddii ay waayaan suuqan xagaaga kooxda Liverpool lambar 9.